Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah, waxaanu tegi doonaa Indo Pacifiga ayaanu tegi doonaa, arrinta China, Maraykanka iyo weliba Taiwan u dhexaysa ayaanu eegeynaa, kadib markii afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka, gabadha afhayeenka, ay booqatay Taiwan. Arrintan ayaa waxay dhalisay colaad hor la abuurtay. China aad ayay arrintan uga xanaaqsan tahay. Waanu dul istaagi doonaa qodob muhiim ah oo siyaasad weyn ku fadhiya weeye arrintaas. Waxaanu eegi doonaa kale, haddii Ilaha yidhaahdo, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine meesha uu marayo. Dabadeedna dalkii hooyo ayaanu tegi doonaa iyo wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta muxuu kusoo kordhin karaa Soomaaliya xilligan, ma loo baahnaa, ma yahayse qofkii saxda ahaa ee ku habboona? Arrimahaas ayaanu dul istaagaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaana waan idin soo dhaweynaa. Waa barnaamijkeenii falanqaynta. Injineerka ayaa mar kale marti uga Rabbigay mahadaa ka gaadho. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya si diiran oo gobonimo leh.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waa idin salaamaya. Sida si lamidana waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh.
Waaya injineer, haddii aanu toos u galno, anagoo kaa guddoomina salaantaas qiimaha badan, Nancy Pelosi ayaa tagtay Taiwan. Arrintaanu waa arrin halisteeda leh. Maraykanku kama fiirsan baa leeyahay, khalkhal ayuu gelinayaa dunida, halisna qarka waxaa loo saaran yahay in hubabka kala duwan la isku isticmaalo. Soo dhowo injineer, ku soco.
Cabdixaafidow, waa run. Waxa weeye mashkilad cusub oo ka soo ka aloosan hadda baddaas Indo Pacifiga la yidhaahdo ama mataqaanaa Indo mataqaana China Sea oo waryahanba laysku haystay. Runtii horta intaanan waxa dhacayba u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan taabto muhiimadda ay leedahay meesha laysku haysto, sababta laysugu haysto, cidda isku haysata. Runtii arrintan midi waa midda Taiwan iyo ka dhaxaysa China, laakiin arrintu intaa waa ka ballaaran tahay oo Taiwan iyo China keliya arrintu ma taagna. Waxa laysku haysta waxa weeye waa South China Sea ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa mariin weeye. Meeshaan muhiimad bay leedahay. Waxaa meeshaan sheegtaa ilaa iyo toddoba dal oo ay ka mid yihiin waddanka Brunei, Cambodia, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Singapore. Waddamadaas oo dhan way sheegtaan. Waxaa laysku haystaa manaafacaadka lagu sheegay baddaas iyo khayraadka faraha badan ee laleeyahay badda ayay dhex hurdaan. Arrintaa ayaa mataqaanaa dad badan soo kicisa. Waxay muhiimadda ay meeshaan leedahay waa muhiimad siyaasadeed, waa muhiimad dhaqaale, waana muhiimad amni. Dhaqaalaha ugu weyn oo meeshaan waxa weeye mariinada ugu waaweyn ee waxyaabaha ka yimaada mataqaanaa xagga iyo Pacifiga una gudbaya xagga Indian Oceanka ama xagga Maraykanka dhinaca kale uga gudbaya. Waxa weeye waa mariin isku xira weeye. Waa waxa weeye udub dhexaad, mariinka mariinada ugu waaweyn caalamka ee ay maraakiibtu marto weeye. Marka taas ayaa muhiimad gaara siinaysa. Taasna weeye tan uu Maraykanku runtii u laba codlaynayo, isagoo mataqaanaa dhinacna leh waxaan aaminsannahay siyaasadda la yidhahdo One China mataqaana la yidhaahdo, isla markaa haddana safarro uusan amar kaga qaadan China, dhulka weyne China uu Taiwan ku tegayo, ama Jamhuuriyadda Taiwan lafteeda. Magacaan waa iska baxe, magaceeda saxda ah ay ku duwaan gashantahay waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda China la yidhahdaa. Marka inuu isagoon China uga amar qaadan ay safarro ku tagtagaan, khaasatan gabadha haysata aqalka hoose ee 82 jirka ah, mataqaanaa inay mataqaanaa carqalad intaan la eg. Xataa waxaa lasoo warinayaa inaysan White Houseku ay kala taliyeen inaysan meesha tegin, balse ay ku adkaysta. Ilaa hadda maxaa dhacay haddaba? Kadib markaan soo taabanay muhiimadda ay leedahay meesha laysku haysto iyo ujeedooyinka ka dambeeya wixii dhacay, runtii Chinesku markii horena waa ka digeen, dab baad ku cayaaraysaan bay yidhahdeen, meeshaas ha teginina annagoon raalli ka ahayn. Balse waxaa dhacday Nancy Pelosi inay safar ku tagtay meeshii. Waxaa laleeyahay siyaabo kala duwan bay ku tagtaa laleeyahay. Runtii taa arrin lafteeda aad baa laysku haystaa kadib markii Chinesku ay xireen hawada Taiwan dusheeda oo dhana way u xirnayd. Marka waxaa laleeyahay gabadhu markab bay ku timid, dabeetana maraakiibta dagaalkay ku timid, dabeetana meel ka mida Taiwan dhexdeeda ayaa diyaarad looga soo qaaday. Fikirkaas waa jiraa, ilaa hadda muran baa ka taagan. Qaar waxay leeyihiin Philippine bay ka soo kacdo diyaaraddeedu, sida officialka ah ee ay Maraykanku sheegayaan Philippine inay kasoo duushay, balse arrintaas arrin la xaqiijin kara maaha, sababtoo ah hawada oo dhan Chinesku waa xireen. Haddaba arrintan Chinesku si aad iyo aad u qaraar oo si aad iyo aad colaad uga muuqata ayay uga falceliyeen. Waxay u soo gaareen hadda meesha dhoolatuska uu ka dhacayo, dabrid weliba live ah Oo baddii ay rabaan inay laga baqay in meelaha qaar ay olashaba ay baddu karkarto, rasaasta lala dhacaya awgeed. 20 kilomitir ayay u jirtaa xadka, mataqaanaa, Taiwan ay u jirtaa. Marka runtii dhoolatus noocaas ayaa meesha yimid. Chinesku waxay leeyihiin shuruucda caalamka ayaa lagu tuntay, waddankan waa qayb ka mida China, in layska yimaadaa maaha, diblomaasiyadda kuma jirto, wixii lagu heshiiye kuma jirto. Horay Maraykanka iyo Chinesku uga wada heshiiyeen in aan mataqaanaa waddankan waddan China ka mida uu yahay, muran kama taagnayn. Laakiin dhinaca kale haddana Maraykanku mar walba wuxuu hubeynayay Taiwan, wuxuu mataqaanaa wax la sheekada dimuqraadiyiinta ayaa ka socotay, barnaamijyo ayaa laga dhistay meeshii, waxaa laga dhigay saldhigyaa laga dhigto oo kale, meel waxay tahay la ilaashado. Iyadoo dhinacaana Chineska war lagula hadlayo, haddana hawsha halkan waa socoto, hayaanku waa socday. Chinana waddan cudud lay hadda noqoto, ma aha 96dii markii uu ninkii xilligaas haystay aqalka hoose Maraykanka markuu tegey sida tan hadda uga falcelisa ugama falcelin, awooddaasna waagaas ma lahayn. Dhinaca kale runtii Taiwan warar baa ka soo baxay iyada lafteedu. Arrintan waxay tiri waa arrin xaquuqul insaanka ka soo horjeeda, arrintan waxa weeye arrin ma garanaysaa shuruucda caalamka lagu tumanayo, in mataqaanaa China waxay rabtaa xoog ku beddesho waxa jira oo dhulka mataqaanaa miiska saaran inay ku beddesho, dhoola tuskan, xadgudubkan hawada ay ku samaynayso, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin su-aasha runtii in la isweydiiyo mudan Cabdixaafid waxay tahay, ma xadgudub baa la dhihi karaa haddiiba la aqoonsan yaho laleeyahay dalkan dal Chinese weeye, la aqoonsan yaho laleeyahay qayb China ka mida weeye, laleeyahay One China policyga waa la taageersan yahay, in haddana mataqaanaa saas loo farageliyaa ma saxsan tahay? Hadda waxaan u daynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ayaa iyada taas doodeeda iskale. Runtii China waxay kala qaada tillaabooyin kale oo aad iyo aad arrinta cirka kusii shareeray, oo ay kamid tahay inay cunaqabatayn saartay Taiwan, inay mataqaanaa beec mushtarkii ka joojisay, in waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee labada dal ka dhexeeyey ay hadda taagan yihiin. Taasna waxaa kasii daran ciidamada faraha badan iyo hubka ay Chinesku ku soo daadguraynayaan gobollada u dhow, ma garanaysaa, Taiwan soo xiga ee China ayaa waxaa goobo dagaaloo kale ay noqdeen. Ciidamadii baabuurtii mataqaanaa civilianka iyo kuwii militariga ayaa saa isu dhex yaacaya, waana la yaaban yahay. Waxa leeyahay talow ciidamadan goormay ruqaansan doonaan oo xaggaa iyo badda u ruqaansan doonaan? Marka waa dagaal waa laga sugayaa mar walba, arrintuna waa cakiran tahay, meel aad iyo aad halis u ah inay taagan tahay, Cabdixaafid.
Waa gartay, engineer. Haddii aynu eegno arrintan, China waxay u aragtaa faragelin arrimaheeda gudaha ah, maadaama ay Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan China, inkastoo siyaasiyiintaasu ay doonayaan inay ka go'aan. Nancy Pelosi tegitaankeedu waxa uu u eg yahay ama uu gundhig u yahay baa laleeyahay aqoonsi iyo ictiraaf in loo helo ay u arkaan waddan China ka madax bannaan. Taasina waxay faragelin toosa ku tahay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka China. Chinesku arrintaas aad bay dabcan uga dhiidhiyeen. Faragelintaas marka Chineska lagu sameeyey, safiirkoodii inay Maraykanka, safiirka Maraykanka China inuu yeeran baan la soconnaa. Maxaa weeye tallaabooyinka kale oo China ay qaadi karto ee markaas ay ku xaqiijin karto inaan arrimaheeda gudaha la faragelinin oo marti ka timid, mas-uuliyiin ka timid waddan kale aysan iska imaanin sidii waddan aysan ayagu lahayn oo ka amar qaadan karin oo kale?
Waa runta, Cabdixaafidow, Chinesku aragtidaasay qabaan, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, Taiwan 1949kii dagaalkii China ay mataqaanaa kooxda shuuciyiinta ay ku qabsadeen, ma garanaysaa, ay boqortooyadii ka carartay ayaa horta meesha degtay. Xilligaas ilaa maantana way ka madax bannaanaayeen siyaasiyan iyo mataqaanaa amni ahaanba, waddanka China waa ka madax bannaanaayeen. Waa muddo 70 sano ka badan weeye. Laba mujtamac oo waxay kala noqdeen kala irdhoobay, inkastoo mararka qaar ay isu furaayeen oo isku socodka iyo wax badan la xeerinayay, haddana waxay ahayd jasiiradda jasiirad madax bannaan, intaana reer galbeedka gacanta ku hayay. Horta taas waa mid. Intana haddana Chineska heshiis baa lagula ahaa, oo dee waxa ka maqnaa Chinesku jasiiraddan keliya ma ahayne, Hong Kong baa ka maqneed oo iyaduna gacanta Ingiriiska ku maqneed, inkastoo xilligii dambe la soo celiyey, sagaashameeyadii dhowr iyo sagaashankii la soo celiyey oo dib China gacanta loogu geliyey. Haddana mataqaanaa caqabadeeda weli way taagan tahay iyada lafteeda, oo mudaharaadyo iyo kacdoonno iyo noloshii baa laisla qabsan lahayo. Dalna waa dal shuuciyad ah, dalna waa dal noloshu ay xor tahay, laysdoorto, yaqaana nidaamka mataqaanaa looga dhaqmo reer galbeedka ee ku barbaaray. Taas waa mid. Tan haddaan usoo noqonno faragelintan qaawan, runtii Maraykanku saan u sheegaba iyo Ingiriiska safaaradda waa loo yeeray, safaaradda Ingiriiska xataa loo yeero. Ingiriiska baarlamaankiisa ayaa guux ka soo baxay ah iyaguna inay meesha safar ku tagaan, arrinta batrool lagu sii shubo. Arrintan haddaba waxa weeye runta sida marka la eego, meeshaas waxaa laga yaabaa in dagaal weyne ka soo corto, sababta oo ah waxaan iswaafaqsanayn siyaasadda qoran ee laleeyahay waa la aaminsan yahay iyo ficilka la samaynayo ayaan iswaafaqsanayn. Taasna weeye tan mataqaanaa ubucda mushkiladdan jirta ay tahay.
Engineer, waxaan kaloo ognahay Maraykanku inuu dhaqaale fara badan ka sameeyo hubka uu ka iibiyo China. Haddaan hubka uu ka iibiyo Taiwan haddaan soo qaadano oo keliya, ma dhihi karnaa danihiisa dhaqaale ayuu waardiyeysanayaa, isla mar ahaantaasna halkaa wuxuu kusoo daabulaynayaa ciidamadiisa iyo sirdoonkiisa, kaas oo China hurdo u diideysa, isla mar ahaantaasna wixii ka dhacay dagaalka ka socda haatan Ukraine waxa uu ku bilowday ay tahay in NATO ay soo degtay daydkii ama ardaygii Ruushka? Soo dhowo.
Aad iyo aad, waa ardaygoodii bay soo degeen, kuwaana waa wax weyn kama duwana, waa caynkaas u egtaa. Laakiin mid baan rabi lahaa iyadana inaan maarata daawadayaasha la wadaago. Horta waddanka Maraykanku waxa weeye waa super powerka keliya ee jira maanta dunida. Waa waddan awooddiisa military marka la eego iyo tan dhaqaalaba marka la fiiriyo, xataa Ruushka iyo Chineska haddii laysku daro aanay u babac dhigi karin, ay adag tahay inay u babac dhigaan runtii. Maraykanku wuxuu leeyahay wax ka badan 780 saldhig ayuu debadda America ku leeyahay. Saldhigyadaas militariga ah waxay u badan yihiinna waa Asia iyo Yurub. Waddanku marka wuxuu dhistay awood runtii in lagu degdego ama mataqaan lala xariiftamo ay adag tahay xilligan hadda la joogo. Laakiin xilliga soo xilliba xilliga ka dambeeya waxaad arkaysaa Chineska iyo Ruushka iyo way soo kobcayaan, awooddooda kor bay usoo kacaysaa, markaasay iyaga laftooda isku taagayaan. Laakiin runtii waxaa hubaal ah Maraykanku fursadaha uu haysto inuu hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha uu ka ilaashado Taiwan oo kale iyo mataqaanaa ardaygaas oo dhanba ee Asia. Waxaa la dhihi karaa Maraykanku waa global super power, halka Chineska iyo Ruushka iyo ay regional super power yihiin, oo regionada ay degan yihiin bay super power ka yihiin. Sida uu Maraykanku globally awoodda ugu leeyahay aysan u lahayn. Laakiin waxaa muuqata Maraykanka in lagu soo daba jiro oo lala xisaabtamayo maray noqotaba.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda Brit Somali TV. Qodobkaana muhiim ayuu, muhiimad gaar ayuu leeyahay, sidaas ayaan waqti badan u siinay. Inaadna waxaan jecelahay aad ka hesheen macluumaad dheeraada sida injineerka iyo dhinacyada kala duwan uu naga hoga tusaaleeyey. Waxa uuna si toosa xiriir oola leeyahay dagaalka haatan Ukraine ka socda. Injineer, dagaalkii xaguu maraya? Idinkuna ra'yigiina nala wadaaga daawadayaal. Soo dhow, injineer.
Dagaalkii, Cabdixafidow, waxaad u malaysaa isaga laftiisu xagga Ukraine inay ka mataqaanaa ka ololeyso. Waxaad u malaysaa in mataqaanaa runtii markaad hadda u fiirsato arrintu sidii hore ay ka soo cuslaatay. Wararka hadda ka soo baxaya xagga Ruushka warar fiican maaha, inkastoo dhinaca kale xogo kale ay jiraan oo hoose oo si yaroo doqon magarata aan idhaahdabe si yaroo cunaqabatayntii looga dabciyey oo European Unionka waxaad u malaysaa inay wax badan oo tanaasulaada ay hadda Ruushka u sameeyeen, hadday ahaan leed arrintii Kaliningrad oo mataqaanaa maraakiibtii loo fasaxay, maraakiibtii aan dhihina aan idhaahdo tareenadii loo fasaxay, iyo hadday ahaan lahayd bangiyadii qaar oo cunaqabatayntii laga qaaday ama assetskii ku jiray, hantidii Ruushka bangiyadiis ku jiray la fasaxay in mataqaanaa la kala socodsiin karo. Marka runtii waxaa kaloo jirta iyadana oo ay ogolaadeen Yurubiyanku shidaalka Ruushka ka yimaada inuu waddadooyinka uu maro Yurub uu mari karo, meel kalena la geysan karo. Iyada lafteedu waxa weeye waa waxyaaba tanaasulaada oo ka soo muuqday si yaroo caalamka uusan u dareemin in maaragtay ay European Unionku jileec muujiyeen xaggaa, lagana yaabo jileecaas inay keentay kadib marka uu cunaha ku dhegay oo shidaalkii yareeyey yareeyey, haddana aan wax 20% ka badan aan ka badnayn uu bixiyo. Taas ayaa keenta ayaan isleeyahay dagaalka hadda.
Runtii duqaymo culus culus ayuu geystay hadda Ruushku. Magaalada Lviv waa la duqeeyuu leeyahay. Wuxuu sheegeen wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay inay mataqaanaa hub meeshaas laga soo dejiyey iyo iyo kaydba ay ku burburiyeen. Waxaa kaloo la magaalada Mykolaiv ayada lafteeda waxaa laleeyahay qaraxyo waxaa ka dhacay dhulka dhan uu gariiray, runtii dadkana welwel fara badan geliyey. Laakiin Ruushku wuxuu ku hanjabay hadda oo UN ta maalin dhowta mar laga hadlayay fiditaanka hubka nuclearka, wuxuu ku hanjabay in tartiib tartiib hadda ay reer Maraykanku uu dagaalka lug ku leeyahay, taasuna ay kalifaysa inaan isdaafacno. Arrintaas arrin khatarteeda la weeye. Maraykanka iyo NATO dagaalka ayay ku jiraan buu yidhi. Marka arrintaasu dagaalkii iyo hab wejigiisii bay bedelaysaa, wax badan ka bedelaysaa, khatarteeda ayay leedahay. Waxaa kaloo arrintaa ka hadlay Guterres oo UN ta oo yidhi mataqaanaa si aan laga fiirsan ayaa dagaal weyne caalamka u qarxi karaa, lug baaban kula jirnaa buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigaya, ha dagaal caalamka dhan mataqaanaa burburiya oo lagu baaba'o. Marka runtii waxaa taas ku tusaysaa dagaalkii Ukraine inuu tayo ahaan iyo weliba nooca u socda iyo halka uu sii socdaba inay marba marka dambaysa khatarteedu iyo halisteedu badan tahay, Cabdixaafid.
Waayahay daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaagtaan qodobkii hore aanu ka hadlaynay, faragelinta Maraykanku uu ku hayo China iyo China siday uga falcelisay iyo saameynta uu yeelan karo iyo arrinta dagaalkaba. Ugu dambeyntii, injineere, dowladda Soomaaliya xukuumad cusub baa la dhisay, 26 wasiir ayay ka kooban tahay. Liiskii ay soo gudbiyeen qodob qofka labaad Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, kana mid ahaa xarakada Al-Shabaab muddo dheer ka mid ahaa, inkastoo 8dii sano lasoo dhaafay uu maaragtay uu sheegay inuu maaragtay uusan lug ku lahayn waxaas uuna ka baxay. Sidee marka hore u aragtaa Mukhtaar Robow magacaabistiisa iyo waxa uu soo kordhin karaba? Ma arrin laga fiirsaday bay ahayd oo loo baahnaa, mise waxay ahayd arrin aan loo baahnayn xilligan oo qof kalaa jagadaas loo dhiibi karay? Marka hore see aragta arrinta?
Horta Cabdixaafidow, arrintan arrin aad iyo aad xasaasiya weeye, arrin Soomaalida oo dhanina ay meel kasta saxaafadda Soomaalidu ay hadal hayso weeye. Taasaana ku tusaysa inay muhiimaddeeda leedahay ina annaguna erey ka niraahno, taasaa kalifaysa. Runtii Mukhtaar Robow xasuus badan bay Soomaalidu ku leedahay. Wuxu uu ka mid ahaa tiirarkii ugu horreeyay aas-aaska Al-Shabaab, isaga, Aadan Xaashi Cayrow, Ina Godane, wadaadkii isaguna kaabaha uba ahaaye, maxaa la dhihi jiray magaciisa hadda waa yar laqe.
Turki miya?
Ha, Turki, Xasan Turki, Xasan Turki. Raggaas waxay ahaayeen, marka wuxuu ka mid ahaa baan ka wadaa anigu tiirarkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay, isla markiina afhayeenkoodu ayuu noqday. Runtii aafooyin badan bay geysteen, si kastaba ha noqoto waxa ay geysteen hadda ka hadli mayno. Al-Shabaab iyo waxa ay yihiin toona hadda ka hadli mayno. Way isbeddel baa dhacay. Dowladdii ka horreysay dowladda tan waxay soo jeedisay cafis guud in dadka xarakada ka mid ahaa la cafiyo ciddii isu soo dhiibta. Mukhtaar Robow arrintaasu ka faa'iidaystay. Asaga keliyana maahayne, rag fara badan oo hadda mataqaana aan wada magacaabi karno ayaa ka tanaasulay, dowladdana isu soo dhiibay. Balse asagu waxaan isleeyahay aniga Mukhtaar Robow inuu gobollada Bay iyo Bakool sumcad ballaaran ku leeyahay, taasna ay keentay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay inay ay soo qabtaan xiraanna, kadib markay ay mataqaanaa ay kaga baqeen inuu doorashada kaga guulaysto Lafta Gareen oo uu noqdo ninka meeshaa hogaamiya. Arrintaas aawadeed ayaana loo soo xiray. Tan xaqiiqada sida jirta waa saas. Haddaba waxaa jirta, ha la soo xire, maxkamad ma la geeyey? Ma lala xisaabtamay? Sababta loo soo xiray ma la sheegay? Waxaasoo dhani meesha way ka maqnaayeen.
Wax dembi oo lagu soo oogay ma hayno.
Wax dembiyoo lagu soo oogay ma annaan maqal. Dembina laguma soo oogi karo ninka haddiiba la yidhiba cafis baa la fidiyay, cafiskiina waa ka faa'iidaystay. Xiritaankiisu xataa waxaa laga yaabaa inay dhib hor la keentay oo ah rag kaloo isu soo dhiibi lahaa inay kayntii ku noqdeen oo yidhahdeen Daahir Aweys baa naloo geynayaa iyo Mukhtaar Robowe, maxaan isu dhiibaynaa ay yidhaahdaan. Taas halkaasaan uga tago. Hadda iyo dan xabsi buu ku jiray, xabsi baa laga soo saaray, wasiirkii waxaa laga dhigay. Anugu kolle waxaan isleeyahay fikirkayga markaan cabiro laba arrinba way noqon kartaa. Horta waa seef laba af leh, laba arrinba. Mukhtaar Robow Wasiirnimadiisu laba midba way noqon kartaa. Mid faa'iido keenta waa noqon kartaahoo nimankii shalay uu aas-aasay sida lagu baabi'in karo nin la yimaado wuu noqon karaa, oo farsamooyin badan oo aysan ogeyn dadka caadiga ah iyo waxyaabo fara badan ayuu og yahay oo aan la ogeyn. Oo Al-Shabaab saaxiib buu ku leeyahay. Kala furfurkooda iyo baabi'intooda horta door bay ka qaadan kartaa, waa hadduu daacad ka noqdo. Tan kale, kooxo kale ayaa jira Soomaaliya. Runtaan isu sheegaynaa, diintii firqooyin bay yeelatay. Kooxo kale ayaa jira oo waa kuwan hadda isgaalaysiiya iyagii. Waxa weeye farsamadii diinta ayaa waxay noqotay ninka aan kugu fikirka ahayn inaad tiraahdo waa gaal, waa gaal, markaad tirahdana dhiiggiisaad ku bannaysato.
Nin walba wuxuu furtay state agency dadka uu tigila ugu jira naarta ugu diro.
Oo naarta ugu diro, oo mataqaanaa isagii nin ashahaadanayo tukanayo kuleeyahay waa gaalo, mataqaana isaga oo xukmiyaan. Marka runtii kooxo kale inay caqabad ka timaado oo la yidhahdo ninkaanu dhiigga iyagiibuu qabaayo, waa raggii dhibaatadan geystay, maxaa mataqaanaa diinta loogu dhiibay? Ma diintii baa la nacay? Ma diintii baa la rabaa in maaragta dadkii laga saaro? Ma ujeeddo kalaa ka dambaysa? Taasuna way imaan kartaa. Marka waxay ku xiran tahay qodob saddexaadan ku daray ku soo gabagabaynaya, waxa weeye arrin dib u heshiisiineeday noqon kartaa, in Soomaalidii ay dib wixii kala gaaray dib looga heshiiyo, Mukhtaar laftiisa uu ka mid noqdo ragga buddhigga u noqda in Soomaali dib laysugu soo yagleelo, xagga diinta laga heshiiyo, keliya maaha diinta, xagga siyaasadda laga heshiiyo, xagga qabaa'ilada laga heshiiyo, wax alla wixii mataqaanaa la kala tabanaya lafteeda ka heshiisiinteeda. Waxaa la yidhi mataqaanaa dab ninkii shidaa demin yaqaana. Waa laga yaabaa oon anigu isleeyahay taasna inay suurtagal tahay, laakiin waxa ay noqotaba, Cabdixaafidow, waa u joognaa, waana ka hadli doonaa insha Allah.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadeel, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Sidee u aragtaan arrintan ra'iisul wasaaruhu, liiskan ra'iisul wasaaruhu soo saaray ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu qeybta ka yahay? Ma noqon kartaa siduu injineerku sheegay arrin markaas weligu noqon karta, maadaama dowladdii hore cafiskeedii uu ka faa'iidaystay, carruurtii Al-Shabaab ay agoonta ka dhigeen iyo hooyooyinkii ay dooxeen? Maxaa laga yeelayaa hadalladii Hotel Shamow, qaraxii Hotel Shamow? Maxaa laga yeelayaa? Ma dad waxaasoo dhan liqa oo boogahooda dhayda oo Tutsigii iyo Hutu kii la odhan jiray aan ka liidan baan noqonaynaa oo boogahooda dhayda, mise waxaanu noqonaynaa dad cabasho iyo colaad ay markaa harayso oon horey socon? Ra'yigiina idinkaa iskale, fadlan hoos nagula wadaaga. Injineerka 100% oo ku mahad celinaya, Allah ku cizeeyo. Idinkana daawadeer oo idin karaameynayna, idin sharfaynaa, Allah idin cizeeyo. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay.